Deegaanka dantiisa, danta loo doortay, dadku waxay ku wataan intaba waa garanaya. Ma aha ninaanu meesha iska keensanay. Haddaanan iska keensan, intaasoo qof oo reer Waqooyi Bari ah ma ay taageereen haddaanu ognahay. Waayahay, laba qodob oo muhiima horta maanta ka hadla, waana xaqiiqda jirtaan idiin sheegaya. Waxaana idiin sheegayaa in runtii wafuud badani ay gobolka kusoo socoto oo dhowaan caleemasaarka madaxweynaha ayaa la qaban doonaa, sida aan warka ku hayo. Qabanqaable xooglaa socota, xitaa meesha xafladda lagu dhigi lahaa waa la dhameeyey. Hawl qurux badan baa socota, been idiin sheegi maayo. Ayaantii arrimihii aad arkayseen, meeshii waa la dhameeyey, waana gacantaa lagu hayaa, waxba kama dhinna. Inteeda badan hadda shaqadii waa dhammaatay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, caleemasaarkii iyo wufuuddii ka qaybgalaysay iyo waqtigii loo asteeyey ayaa hadda la maandheyd garaynaya, sida aan warka ka haya. Waana sababta hadda maanta xildhibaanadii ay wasiiradii u ansixiyeen. Xaflad qurux badan baana soo socota. Xildhibaanadii ay wasiiradii u ansixiyeen, xaflad qurux badan baana soo socota. Xildhibaanadii ay wasiiradii u ansixiyeen, xaflad qurux badan baana soo socota. Madax badan oo dowladda federaalka iyo kuwo badan caalamkana kasoo qaybgelaya. Waaya, laba arrimood buu yidhi maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali xafidullah. Horta waa ninkaas, waa nin laba xiniyooda runtii. Ninkaasi deegaanka looga biqi maayo, lagama yaabo inuu jiljileec laga dareemo, lagama yaabo inuu dad kale hoos fadhiisto, absolutely lagama yaabo. Dadkiina halkan qaar baa jira, dad badan oo meelahaasoo galbadu jaban tahay ee been annaga naga faafiyaa jira. Horta maanta Cabdiqaadir waxa uu sheegay arrintii horta in badan laysla dhex marayay ee lalahaa maxaabiis baa la sii daynaya iyo riwaayad baa sidan ah. Horta arrinkaas waa fake news, annaga xagga yagana kama soo bixin, macquulna ma aha, suurtagalna ma aha. Riwaayaddaa dad cadow badan oo meelaha iska joogo oo iska hurda ayaa waxaa horta faafiya. Yaa waxaa dad baa faafiya. War anagu haddaan maxaabiista sii daynino, mana soo qabsaneen, mana haysaneen. Idinku waxa aad idinku ma idinkaa haystaa? Soo anagu ma haysano. Waxa idinka idinka galay waa maxay aad ugu soo ordaysaan? Waa xaqiiqda markaan idin sheego. Shalay maahee doraad lix Habar Jeclaa baanu qabanay oo xabsiga lagu soo guray. Xaqiiqda markaan idin sheego, Habar Jeclo haddaan u baahanay iyo maxaabiis haddaan u baahannahay, maalin walba qaar baanu soo qaqabanaa oo qaarkood sii daynaa. War ma beentayba? Horta ma beentayba? Ilaah idinku dhaashiye, qaarka soo qora wixiina halkan ka hadlayo. Shalay maahe doraad miyay ahayd? Labaa la ii sheegay, maalin ka horreysayna mid baan ogaa. Dadka aanu soo qabanayno ma aragtaan miya? Haddaan qabanayno ma aragtaan miya? Haddaan dad baa waxay yidhaahdaan maxaabiista way isku ilaalinayaan. War maxaabiistaan isku ilaalina waa maxay? Soo naga soo qaqabanaynaba kuwo horlaanu keennaa. Haddaynu maxaabiis u baahannahay, hor jeclaynu soo qaqabanaynaa, Yusra Harti baynu soo kusoo xiraynaynaa. Miyaynu waayaynaa dadkan iska soconaya? Miyaydan arag ee xabsiga aanu wadno? Xabsiga bilaash. Horta niman caqli badan baanu ahayn, waanu faakirnay, waanu qiimaynay. Beriga waxaa la yidhi isbitaal ha laydin dhiso. Wallaahi bilaahi tolaa beedii sheegay, waxaa la yidhi isbitaal weyn oo hangara oo qaybta raajitada iyo wax walba ha lagu waxeeyo. Markaasaa nin u kaadiya, maya, xaaladaas hadda isbitaal ma taagnay, xabsi ha la dhiso. Xaqiiqdaan idiin sheegaya ilbaadareeyay. Qaar ba waxay dhihin dugsi ha la dhiso, iskool ha dhiso. War iskoolada kuwii hore yaallay, bal suga. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waaqicigii meesha ka jiray baanu ku salaynay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr choice baanu lahay, laakiin waanu diidnay. Waxaanu nidhi xabsi bay meeshan u baahantay, waana waxa ugu muhiimsanaa bay ahayd. Laba Habar Jeclaa oo laygu yiri, miyaa laygu yiri shalay baa la qabtay, shalaytadaasaa la qabtay. Mid ka horreysa baa la soo qabtay oo weliba kaas qorigii iyo booshkii wixiiba waasitay, wuu watay. Saddex ka horreeyey baa jira oo qayb madhibaan ay ku sheegayeen oo lahaayeen gaari bokibokisaa lagu qabta. Yaa kuwa halkan ka qayliya ee yiraahda maxaabiista isku ilaali, war annagu haddaan kulligood xitaa intan sii dayno, qaar kaloo horlaan qaqabanaynaa, maba kala jeclinba. Hadda intii aanu sii daynay ee ra'iisul wasaaraha ku wareejinay, dhowr iyo toban ka dambeeye baanu qabanay. Xitaa shalay maayo doraad Sanaag duleedka Ceergaabo gaadhi dhan oo reer dhan bahalkeed sidaanu qaban oo xabsiga lagu guray. Warba maydinka haya meesha hoostay ka qudhuntahay ma qaban oo xabsiga lagu guray. Warba maydinka haya meesha hoostay ka qudhuntahay mana sheegaan. Annagaa uga waroon, anigaygaasa uga waroon. Xaqiiqda markaan idiin sheego, qabiil dhan dee maxaa qabiilka haddii ilmaada reer maya, qabiilka dhan hadday xabsiga u xiiseen waynu gelinaynaa. Meeshan waa meel janno ah, dadka halkaas lagu gurayaa, weli ka fari kama qodna, waa xaqiiqo. Yaa Maalin kasta kuwaanu ka qabanaa. Waxay dhihi jireen berigii hore adhi bay la joogaan. Ma kuwan nimankan adhi la joogay? Ma kuwan adhi la joogay? Nimanka iska soo gelayo xerayahayga militariga dalka soo dhahaya say soo socdaan. War xagga u socotaan? Maxaad doonayseen? Ka warrama, bal ka warrama sheekadaas. Waayahay, horta labadaa qodob baan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, maanta Cabdiqaadir erey buu yiri, runtaana idiin sheegayaa. Annaga waxa naga go'an baan idiin sheegaya oo xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Horta wax nabad la yiraahdo anagu horta sidayda horta weligay taariikhda haddaad dib u eegtaan taariikhda iyada, haddaad dadku hadda nama baran baan u malaynaya. War ilaa iyo sayidkii baanu dagaalamayna anugu. Sayid Maxamed Cabdulla Sana 22 years baanu la soconay, waa 221 baanu la soconay. Maxamed Cabdulla Sana 22 years baanu la soconay, waa 221 baanu la soconay. Xaqiiqda si fiican u barta oo habeen aanan ka tegin habeen. Dabeecadaha noocaasa ma lihin, dhaqanka nooca Soomaalida lehna ma nihin. 22 years dadkii ugu dambeeyey oo sayidku markuu dhimanayay la socday baan, maalintuu dhintay oo godka aanu ku ridnay baanu ka soo noqon. Mayla socotaan? Annaga laba qodobba waa naga go'anta, waa xaqiiqow. Runta haddaan idiin sheego, Cabdiqaadir laba erayba maanta wuu ka dhawaaji, waana run, anaa idiin sheegaya sida saxda baan idinku sheegaya. Horta Yusra Arti reerkii lalahaa nabad ay macmuso iyo cimaamada cadcad u soo qaateen un baanu aragnay. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Hadal waa run kamarayst, annaga xaggayaga ma jirto. Riwaayaddaa iyaga uunbaa jilaya, filinkaa iyaga uunbaa waday. Muuse Biixi baa la qaatay ninkaasi, wixii uu kuu qabayo wixii kale wuu sheegi jiray. Laakiin Yusro bari weyn cimaamada cadcad bay wadatay, iyadoon la dagaalamin oo weli iyagoo xabadda xitaa ay gaadhin ayay marya cadcad soo xidheen oo gogorada ka soo tusheen. Xaqiiqda markaan idiin sheego, Habar Jeclo dhinaceeda dagaalku waa gaadhay, yaa sanad iyo 2 sano meelahaasu ka socday, laakiin iyaga weli waxa ma gaadhin. Miyaad aragtay deegaan Yusra Harti leedahay oo weli dagaal weyn ka qarxay? Maya, ma aydin arag. Waxaanu la damacsannahay baydin ogeyn. Horta siyaasaddan hadda jira, horta baasha cagtaan u dhigaynaa. Eeg, fahan, baasha cagtaan u dhigaynaa, laakiin ma aha macnaawiyan inaanu tanaasulnay, ma aha inaanu xabad iska daynay, ma aha inaanu dagaalka joojinay, ma aha. Ma fahmi kartaan idinku, ma fahmi kartaan. Laba qodobba maanta wuu ka dhawaaji, waana hadal waa runkamarayst. Horta wuxuu yidhi maxaabiistaasi dembiilayaasha ah nabad ku doorsan mayno, waana runtii. Anagu nimankana aanu hayno nabad wax la yidhaahdo aanu kala gorgortamayno iyo cid aanu weydiinayno, kufurtu bilaahi wallaahi inayna jirin. Haddii indhaha dhiig laga keenay, indhaha hadday dadka biyo ka keenayaan, ma jirto. Waa xaqiiqow, dembiilayaal weeye nimankani. Kuwii soo diray inay halkan keenaan bay u soo direen. Adeer kii caliye kibirka kuwii aanu shalayto ra'iisul wasaaruhu intuu naga baryey lahaa xanuunsanaya afarta islaamood ayaa kibir laga qaaday oo la yiri isagaa soo daayey oo acay aflagaadana loogu dara. Waa runtay, walaahi bilaahi tallah, oo aflagaadiya qadabdarana loogu dara. Ya haddii indhahaas dhiig ka imaanayaan, dhiig hadday ka imaanayaan, dembiilayaashaas meeshay ku jirayaan qaarkood waxa weeye waa la qisaasayaa dembiyadii ay geys. Horta nolol kaga soo bixi maayaan, anaa idin sheegay. Runta haddaad rabtaan, waxba nimankan ha kusoo dhololinina. Adeer, kibirka iyo edabdarrada ay deegaanka la soo doorteen baan wax loo siista aanay jirin. Runta haddaad rabtaan, haa, arrinkaa horta marnaba annagu gurgurtan kama gelayno. Maxaabiis cidna weydiin kartana male. Mayla socotaan? Maxaabiis nimankan halkan ordaya ee maxaabiis baa naga xidhan, bahalkeeraa naga xidhan, taliyayaal baa naga xidhan, hooyadooda taliyayaashaba ha waseen. Maxay soo dooneen nimankan? Maxay soo dooneen? Markii hore maa ceshataan? Markii hore guryihiinna maa geysataan? Markii lagaa waddanka haysta soo ma idin diidin? Ha, waxa aad hadda uga daba u qayranaysaan maxay tahay? Naclada idinku dhacday idinkii hooyadiin be maxay tahay? Horta qodobkaa maanta waad aragteen, Cabdiqaadir wuu hadlay. Hadalkiisu ma aha inuu fake news yahay, hadalkiisu ma aha dhab inuu yahay, waa go'aanka saxda ah ee meesha yaallo wey. Marnaba lagama yaabo yiri nimankii dambiilayaasha haddii la yidhaha nabadiba dhici mayso, lagama yaabo inaan iyagu cid ku bedelno, iyaga sii dayno. Nabadiba xitaa nabad haddii la sheego ma sii daynayna iyaga. Xaqiiqda haddaad rabtaan wey. Qodobkaa horta iga qabsada. Dadkiina ku mudaharaadaya ee qaar badan oo annaga xitaa ka mida oo bilaa caqliya oo mararka qaarkood aad iiga xanaajiyay ayaa jira, oo dadka cadowga ah waxa ay shubayaan soo maqlo, meelaha la soo istaaga oo waxba kala garanay, farahoodana kala aqoon. Dadka annaga na waraysta, annaga deegaanka joogna, cidda annaga nooga warram, na waraysta annaga. Waa meelaha kale inta u wareegtaan marba meelaha uga imaanaysaa, qalad wey. Annaga na waraysta, annagaa deegaanka joogna, annaga wax kale wax walba og. Laakiin cadow war uu idiin soo dhiibay meelahan marba hala warwareegina. Dadkiina warka ka doonto, iska daaya dadka cadowga ah meelaha afarta islaamood oo canjiinka hareeraha kule waxa ay shubayaan inaad soo dhegaysataan oo meelahan la timaadaan. Absolutely waa kasoo horjeeda.
Qodobkaa halkaas ayaa horta marka dadkiinii mudaharaadayey ee riwaayadda ka sheekeynayey ee lahaa maxaabiist, qaar baa waxay lahayn Xasan Sheikh baa soo daynaya, Xasan orda u tago, Irir Samaalaanu nahay, idiin soo daayo, dad idiin soo daayo. Waa xaqiiqda. Annagu guddigan la magacaabay waan idiin sheegay. Guddigani waxa keliya aanu magacawnay ma taqaanaan? Niman baana wereeriyey beesha caalamka la yiraahdo. Waxay yidhahdaan maalin walba guddi soo magacaaba, kuwii UN-ka iyo kuwii IGAD iyo waxaasaa yidhahdaan. Nimankan waxaanu rabnaa inaanu guddigan isaga sii jeedino, laakiin nagama aha daacad. Annagaa runta idiin sheegayna. Niman baanu isaga sii jeedinaynaa, niman baana wareeriyey, kuwaasaanu rabnaa inaanu nidhaahdo guddi nabadgelyaanu magacown. Meela socotaan, iyaga la xaajooda, iyaga la hadlo. Laakiin absolutely xaqiiqda markaan idiin sheego, warkaasi waa sida aan idiin sheegay. Guddi nabadgelyo oo shaqaynayana ma leh, annaguna shaqadaa nooma taallo. Riwaayadda la jilaya ee marba laleeyahay qaran baynu nahay iyo riwaayadan iyo meelahan ay la dhusdhus leeyihiin, yaa waxaas waa inay soo afgo-aan. Anaa idiin sheegaya. Meela socotaan. Guddidani maanta Cabdiqaadir hadalkiisa muxuu idinku yidhi? Wuxuu yidhi guddidani inay baalkeera nabad way ka shaqaynayaan, laakiin mid saxay ka shaqaynayaan, mid huhaa maaha, laakiin mid saxay ka shaqaynayaan, mid huhaa maaha, mid riwaayada maaha, mid marya cadcad Yusraarti usoo tolato ma ah, mid la yidhaahda maxaabiis baa naga xidhan ma ah. Yusraarti waxay raadinaysaa, waxay leedahay waddooyinkan ha naloo furo, maxaabiistana hala soo daayo. Waaya, ma intaasaa idinku doonaysaa? Saasay yidhaahdeen. Idinku ma intaasaa doonaysaan? Haa. Oo maxaad ka damacdeen Ceergaabo? Daantiina ma joogaysaan mise ma joogaysaan? Waa maya. Dee bes, waa ku wada dagaalamaynaa, ina intaanu ku dagaalamayna suga. Marka waa intaa hadal caataa waa liid, waa xaqiiqda. Hadal waa run kama rayste. Meesha aan u soo soconno oon rabno inaanu aakhira u xidhnano waa iyada runta wey. Waana lama huraan waa cawska jiilaal. Siyaasado yaryar baa jira maahaane, lama huraan waa cawska jiilaal. Sidii Laascaanoo dagaalku uga qarxay ayaa taasna uga qarxaysa. Waa hadal waa run kama rayste. Ama maryacda ha tusheen ama hooyadood ha waseen ama waxba nagama gelin. Riwaayadaas hadal waa runta looguma tago. Waa bini'aadan, qofka bini'aadanka runta lagama nixiyo. De meeshaas waa lama huraan. Hadda dowladda Soomaaliya maxay samaysa? Ayuka inaad roog salaam. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan idiin sheegayaa waa xaqiiqda weeye, waa xaqiiqa, waa lama huraan. Laakiin absolutely kuwa meelahan hadda ka qayliya ee yidhaahda Xasan Sheekh baa maxaabiis raba, war Xasan Sheekhna maxaabiis mana kaxaysan karo, lamana siin doono, mana jirayso. Maxaabiis aanu haynona maba jirto anagu hadda ka bacdi, wax aanu hayno male. Ciddii ay u doonanayaan ha u doonteen, ma jirto. Xasanna hawshaa waxba kama gelin. Xasan dagaal kaloo EVC oo niman halkaa jooga oo mudaharaadka miyadan arag Facebook ka socda, mudaharaadka la wado miyadan arag ee beenta ay fake news ay marba meel laga soo koobi karaynayo, xitaa kuwii lootarigii Maraykanka ku dhacay intay marba sawirra ka soo qaadan dhahaya waxbaa la jabsaday. Warwararkan programtada ee beenta ee huhaada laysla wareegi miyadan arag? Ya nabaddan ay ka sheekeynayaan maxay tahay? Nabadda Chinaan baan rabin, China oo annagana taageeraan rabin, Qadar baan rabin oo hadda intaasoo trilyan oo lacaga oo maanta Cabdiqaadir muxuu yidhi? Ciidan awoodlaan dhisaynaa bi. Waana runtii, waa sida dhabtaa anaa idin sheegaya. Dowladda Soomaaliya waxaa jira ciidamo tiro badan oo meesha lagu soo wado, halkan lagu soo wado. Puntland ciidamo laga qoray baa jira, boqolaal baa jira oo maanta ka amar qaata dowladda federaalka, kuwa kalaa jira. War meeshani waxay noqonaysaa howlo badan baa soo socda, idin war u hayn. Aamusa idinku, anaa wax idiin haye, anaa wax idiin oge, idinku aamusa. Meeshan waxa weeye maanta cidda ay ugu tabar xun waa iyaga, dadkan wey. Markaan gobolkii oo dhan ka sifayna waa kuwa hadda nabad raadinayo, marya cadceed xidhan oo marbale maxaabiista la soo daayo. Maxaabiista inta aanu Ceergaabo faraha idinku saarayno un keliya naga war dhowra, intaa meelaha wareegaysaan oo marba ka sheekeynaysa marya cadcad. Waa xaqiiqu, xaqiiqu. Marka riwaayaddaas annaga nooma taallo. Waxa weeye howlaha iyagaanu wadanaa, qorshaha iyagaa noo gaara. War maanta maxaa ina ka xun? Bal horta waxa aynu inagu nabadda maanta aynu ku joogno ma cid baa inoo keentay? Qorigaa caaradiisaa lagu joogaa bis. Bal ii sheega idinku, dadka ina ka hahay, qofka layna ka hahayo waayo. Soo dadku ma wada fadhiyaan? Haa dhahade, soo qora ilmaadeer hayaan. Maanta miyaad aragtay nabaddii aanu dhihi jirnay war guryihiinna ku noqod, war xaafadihiinna aada, war xabadda magaalada nooga daaya, war eedabdarrada nagala taga, war qaran wax la yidhahda ma jiro?
9 bilood baad dhacdiyo dhalatay halkaa usoo taagnaydeen, dhacdiyo dhalatad halkaa usoo taagnayd. Maanta bal ii sheega cidda nabadda idin hays. Xoolaha iyaga waa noo daaqayaa. Habar yaroo soo ordaysa male, mid yaroo isa soo maqiiqaya male, waa la wada fadhiyaa. Waa kuwa aba sax bay noqdeen. Maxaad u malaynaysaa inay ku joogaan maanta? Bal idinkaan idin weydiinayaa soo qora, dadkiina caqli lahow, soo qora. Ma nabad baynu u baahannahay? Nabadda qorigeenna inoo haye. Waryaa see tihiin? Niman waalan baaba tihiin nimankiinani. Dadkiinani dad wax kala garanaya ilmaadin haddaad tihiin, nabadda qoriga caaradiisa inoo haysa. Anaa idin sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta taa aanu aaminsannahayna.